Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxa aan soo dhoweynayaa dhammaan walaalaha caawa halkan isugu yimid iyo malaayiinta caawa telefishinka Peace TV live-ka inooga daawanaya. Waxa aynuna kalfadhigana caawa ku furnaynaa aayado qur'aana oo uu inoo akhrin doono Qaari Xasan Cali oo Lubnaan ka socda.
Sheikh Hassan Ali Merhab from Lebanon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء ولكن يدخل من يشاء في رحمته. والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي. فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض. جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا. يذرأكم فيه. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض. يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك. والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء. ويهدي إليه من ينيب. الله إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العظيم.
Aniga oo matalaya kuna hadlaya afka hay-adda Islamic Research Foundation ahna Dr. Maxamed Naik ayaa kalfadhigeenan caawa inoo xidhiidhin doona. Haddaba mowduuceenan uu caawa Dr. Zakir Naik inoo soo jeedin doono ciwaankiisu waxaa weeye: Qur'aanku ma hadalkii Ilaahaybaa? Khudbaddu markay inoo dhammaatana waxaa ku xigi doontaa sidii caadiga ahayd su'aale iyo jawaabo oo ay weydiin doonaan dhegeystayaasheenna halkan fadhiya. Sidaa darteed haddaba aynu soo dhoweyno Dr. Zakir Cabdulkariim Naik.
Brothers and sisters, please welcome Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afala yatadabbaruna al-Quran walau kana min indi ghayrillah lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Bismillahir rahmanir rahim. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nabadgelyo iyo naxariis Eebbe korkiina ha yeelo. Mowduuca aynu caawa ka hadlaynaa ciwaankiisu waxaa weeye: Qur'aanku ma hadalkii Ilaahaybaa? Haddaba dad badan ayaa waxa ay khalad fahansan yihiin oo ay u malaynayaan Islaamku iyo diintan Islaamku inay tahay diin cusub oo adduunyada timid oo ku soo biirtay 14 qarni ka hor. Nebi Maxamedna uu yahay qofkii aasaasay diintan. Laakiin xaqiiqatan Islaamku waxa uu jiray ilaa wakhtigii bani aadamku uu dhulkan cagta soo dhigay. Nebi Maxamed sal slam ma aha qofkii diintan aasaasay ee Nebi Maxamed sal slam waxa weeye waa ambiyadii faraha badnayd iyo rusushii faraha badnayd ee uu Ilaahay uu soo diri jiray, nebigii iyo rasuulkii u dambeeyey, kaas oo weliba lagu soo dejiyey fariintii u dambeysay ee uu Ilaahay uu soo dejiyey una soo diray bini aadamka, fariintaas oo ah Qur'aanka Kariimka ah. Dhammaan rusushii hore ee Nebi Maxamed sal slam ka horreeyeyna dhammaantood waxaa loo soo diri jiray ee dad go'an iyo qoom go'an iyo dad cayiman oo gaar ah ayaa loo soo diri jiray. Fariintaas nebigaa hore loo soo dhiibana keliya waxaa raaci jiray oo loogu talagalay dadkaas loo soo diray oo keliya. Nebigaasna waxa ay fariintiisu ay socon jirtay wakhti cayiman oo go'an. Haddii aad fiirsana mucjisooyinkii ay nebiyada hore ee Nebi Maxamed sal slam ka horreeyey ay lahaayeen, tusaale ahaan oo kale baddii ay kala jeexayeen iyo qofkii dhintay ee uu soo nooleysiinayey iyo mucjisooyinka kale ee ambiyada hore la siin jiray, mucjisadaasi waxay qancin jirtay dadka wakhtigaas jooga oo keliya. Laakiin maanta intaynu wakhtiga dib ugu noqonno awood uma lihin inaynu soo hubinno in mucjisadaas aynu maanta haynaa ee lainoo sheegay inay dhacdo iyo in kale, maanta ma soo hubin karayno. Laakiin Nebi Maxamed sal slam looma soo dirin muslimiinta oo keliya ama looma soo dirin Carabta oo keliya. Qur'aankuna waxa uu leeyahay Suuratu Ambiyaa, suuradda 21aad, aayadda 107aad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, wax kale maanaan kuu soo dirin ilaa waxaan kuu soo diray adiga oo raxmad iyo naxariis u ah dhammaan caalamka oo dhan.
Sidaa darteed Nebi Maxamed maadaama oona loo soo dirin Carabta oo keliya iyo muslimiinta oo keliya, maadaama aana loo soo dirin, mucjisada la siiyeyna wakhtigii uu joogay oo keliya kuma koobna. Laakiin mucjisada Nebi Maxamed la siiyey waa mucjiso soo qancisay dadkii wakhtigiisa joogay, maantana ina qancinaysa, kuwa iman doona mustaqbalkana qancin doonta. Sidaa darteed Nebi Maxamed sal slam maadaama uu yahay nebigii ugu dambeeyey adduunka oo dhanna isaga loo soo diray, mucjisadii la siiyey ee hore loo soo siiyey waa inay soo qancisaa dadkii wakhtigaa joogay, dadka maanta jooga iyo dadka iman doonaba waa inay wada qancisaa. Haddaba Nebi Maxamed sal slam wakhtigii uu joogay ee uu noolaa waxa uu sameeyey boqolaal mucjisooyin, laakiin mucjisooyinkaas uu sameeyey oo dhan dhammaantood ma uusan wada xoojin jirin. Innaguna haddaynu muslimiin maanta nahay, mucjisada ugu weyn ee Nebi Maxamed uu lahaa aynu mar walba soo bandhigayno, meel kasta aynu keenaynaa, waa Qur'aanka. Qur'aanka oo ah fariintii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey, kuna soo dejiyey nebigii nebiyada ugu dambeeyey oo ah Nebi Maxamed sal ly wasalam. Qur'aankuna waa mucjiso wakhti walba taagan. Mucjisanimada Qur'aankuna dadkii wakhtigaa hore joogay way soo qancisay, dadka maanta joogana way qancinaysaa, kuwa iman doona ilaa qiyaamahana way wada qancin doontaa. Taasina waa sababta Qur'aanku uu u yahay mucjisada mucjisooyinka. Qof walba oo maanta Qur'aanka aqoon yar xataa u lehi, ama muslim ha ahaado ama muslim yuusan ahaanine, qof walbaaba oo wax yar maanta Qur'aanka ka yaqaanaa waxa uu aaminsan yahay oo dhammaantood ay isku wada waafaqsan yihiin qofkii ugu horreeyey ee Qur'aanka akhriyey inuu ahaa nin la odhan jiray Maxamed sal salam, kaasoo ku dhashay magaalo Carabi ku taalla, magaaladaasoo Maka ahayd. Arrintana qof walba oo wax yar Qur'aanka ka yaqaanaa, qofkaasi muslim ha ahaado ama muslim yuusan ahaanine, intaas cid isku khilaafsani ma jirto. Haddaba intaas haddii la isku wada waafaqsan yahay, su-aasha labaad marka la isweydiiyo oo la dhaho Qur'aankani asalkiisu halkeebuu ka yimid, waxaa jiraysaa oo markaa soo baxaysa jawaabo kala duwan iyo eedeymo kala duwan iyo wax jawaabo kala duwan oo la bixinayo. Jawaabaha la bixinaya ama khalad, sax iyo khaladba ay isugu jiraane, jawaabahaas faraha badan oo qaar ka mid ahna sax yihiin, kuwo kalena khalad yihiin ayaa imanaya. Haddaba markaas marka intaas oo jawaabood ee kala duwanna la wada qiimeeyo, waxaa loo kala qaybin karayaa jawaabaha ay bixinayaan dadyowga faraha badan ee kala duwani saddex qaybood. Qaybta koobaadna waxay leeyihiin Nebi Maxamed sal salam waxa uu ahaa qofka si ulakaca u garanaya ama qayb u garanaya ama aana si ulakac ah aana u garanaynin, kaasoo qoray Qur'aanka. Qaybta labaadna waxay leeyihiin Qur'aanka qofkii qoray ee qoraaga ahi waxa uu ahaa Nebi Maxamed sal salam, kaas oo meelo kale iyo ilo kale wax ka soo bartay, kana soo koobiyeeyey oo ka soo guuriyey kutub hore iyo diimo hore oo jiri jiray. Qolada saddexaadna waxa ay leedahay Qur'aankan iyo bilowgiisii wax bini aadam ahi lug kuma laha, erey erey walba iyo xaraf walba oo Qur'aanka ka mid ahayna waxa uu ka yimid oo uu ka soo degay xagga Ilaahay. Sidaa darteed qof walba oo la weydiiyo ama fikrad ka haysta oo odhanaya Qur'aanku asalkiisu meeshuu ka yimid waa sidaa odhanaya, dhammaantood qofkaasaa odhanaya, qof walbaaba ama muslim ha ahaado ama muslim yuusan ahaanine, jawaabta uu bixinayaa saddexdaa qaybood qolo unbuu hoos tegayaa. Sidaa darteed bal caawa aynu falanqayno jawaabaha dadyowga isku dayay inay sheegaan Qur'aanku asalkiisu meesha uu ka yimid. Haddana dabcan waqti uma helayno inaynu soo qaadanno qof walba oo isku dayay inuu ka jawaabo Qur'aanku halkeebuu ka yimid. Laakiin wakhtigoo kooban dartii waxaan soo qaadanayaa dadyooga ugu caancaansan iyo jawaabaha ay bixiyeen iyo waxyaabaha ay ka qoreen ee ay arrintaa kaga jawaabeen qaybo kamida ayaan soo qaadanayaa. Haddaba marka koowaad haddaan isku dayno inaan ka jawaabno su-aasha odhanaysa Nebi Maxamed sal salam macquul ma tahay inuu yahay qofkii Qur'aankan qoray, isaga oo weliba si ulakaca u garanaya inuu Qur'aanka qorayo oo uu Qur'aankii uu qorayo ama qayb kamida uu garanayo ama isagoon garanayninba, macquul ma tahay inuu Nebi Maxamed yahay qoraaga Qur'aanka? Haddaba runtii waxaa musiibo ah haddii inta la arko hawl weyn oo la qabtay oo meel taalla oo dadkii ay dhahaan hawshan weyn iyo waxan hebel baa qabtay oo ninkanaa qabtay inta la dhaho, isagiina uu dhaho hawshan ma qabanin uu dhaho, in haddana dadkii ay ku khasbaan ay dhahaan may hawshan adiga ayaa qabtay, runtii waa wax lala yaabo.
Haddaba arrintani waa waxa dadyowga islaamka eedeeya iyo dadyowga orientalistiga ah ee reer galbeedka ah ee islaamka bartay ee islaamka eedeeya ay Nebi Maxamed sal slam ay ku eedeynayaan. Waayo Nebi Maxamed sal slam iyo qur-aanka dhexdiisaba marnaba Nebi Maxamed ma sheeganin inuu yahay qofka qur-aanka qoray. Nebi Maxamed xataa sal slam wax kale iska dhaafay, erey yar xataa iyo xaraf yar oo qur-aanka ku jira ma uusan sheeganin oo ma uusan odhanin xarafka aniga ayaa qoray oo leh oo anigaa idhi. Weligii Nebi Maxamed muusan odhanin. Haddana saasay tahay dad baa ku eedeynaya oo odhanaya adiga ayaa qoray. Welibana taariikhdu waxay inoo sheegaysaa Nebi Maxamed sal slam laga soo bilaabo dhalinyarinimadiisii ilaa wakhtigii uu waxyigu uu ku soo degayey oo ahayd markii uu 40 jir ahaa, muddadaas oo dhan taariikhdu ma aysan xusin weligii hal been oo uu sheegay. Xataa Nebi Maxamed sal slam inta uusan nebinimada sheeganin ka hor waxaa lagu yaqaanay oy taariikhdu u diiwaan gelisay oo lagu yaqaanay inuu ahaa qof run badan, aaminaad leh, la aamino, al amiin ayaa la odhan jiray. Xataa markii dambe ee uu nebinimada sheegtay, isaga saaxiibadii iyo dadkii kale ee cadowga ku ahaa labadooduba waxay u yaqaaneen inuu yahay qof amiin ah oo la aamini karayo. Arrintaana waxaa inoo caddaynaysaa markii uu Maka ka imanayey ee uu usoo hijroonayay Madiina, waxaa jira wakhtigaas dabcan wakhtiga oo uu rasuul ahaa alaabo badan oo loo dhiiban jiray oo dad aan muslim ahayn ay u dhiiban jireen oo isaga lagu aamini jiray. Markaa uu soo hijroonayeyna Cali bin Abi Daalib ayuu hijradii uu ku reebay uu ku yidhi adigu Maka ku sii hadh oo sii joog oo alaabahan dadyowgii ilaa dadkii lahaa ay ii dhiibteen u celceli alaabahoodii. Bal isweydii markaa dadkii cadowgiisa ahaa ee fariintii uu siday aanan rumaysnayn ee gaalada ahaa ayaa haddana saasay tahay waxay ku aamini jireen waxyaabahooda, waxyaabaha agtooda qaaliga ka ah ee ay rabaan meel Aamina oo ay ku ilaashadaan ayay isaga u dhiiban jireen oo ay ku ilaashan jireen. Sidoo kale waxaynu tusaale usoo qaadan karaa Abu Sufyaan oo wakhtigaa Quraysh qabiiladeeda qayb ka mid a mas-uul iyo madax u ahaa. Mar uu u tagay boqorkii Hiriqle oo markaa fariintii rasuulka sal slam ay soo gaadhay oo doonayay bal inuu qof ka wareysto, ayaa Hiriqle ayaa waxa uu Abu Sufyaan uu weydiiyey. Abu Sufyaan oo wakhtiga aanan qof muslim ah aan ahayn oo Nebi Maxamed wakhtiga cadow ku ah ayaa waxa uu weydiiyey oo uu ku yidhi been ma ku taqaaneen? Abu Sufyaanna waxa uu yidhi maya. Sidaa darteed qofka sidaasa ay taariikhdu sidaa u diiwaan gelisay, been lagu aqoonin, la aamini jiray, sidee buu markaa hadda uu been u sheegayaa oo uu ku odhan karayaa aniga ayaa ah qofka qur-aanka qoray? Sidaa darteed balaynu soo qaadano haddana eedeymaha kala duwan ee dadyowga cadowga islaamka ahi ay soo jeediyaan, ay khaasatan Nebi Maxamed sal slam ay u soo jeediyaan, bal qaybo kamid a aynu soo qaadano. Eedeynta koowaad ee ay ku andacoonayaanna waxay leeyihiin Nebi Maxamed sal slam bay leeyihiin waxa uu ka been sheegay inuu yahay qofkii qur-aanka qoray oo uu taas arrinta inuu dhaho qur-aanka anigu ma qorin been buu ka sheegay. Sababta uu beenta uga sheegayna waxa weeye ee uu Ilaahay ugu tiiriyey waxa weeye si uu ugu helo faa'iido iyo maal adduunyo si uu ugu helo darteed ayuu intuu qur-aanka isagu qoray buu Ilaahay u tiiriyey. Haddaba caadiyan waxaynu ognahay inay taariikhda soo mareen oo dabcan adduunyada ay soo mareen rag badan oo sheegtay nebinimo. Sababta ay nebinimada ay u sheeganayeenna waxay ahayd waxay doonayeen inay ku noolaadaan nolol raaxo leh. Laakiin haddana haddii aad fiiriso taariikhdii Nebi Maxamed oo taariikhdii iyo siiradii Nebi Maxamed aad dib u eegto oo dib u akhrido ood isbarbar dhigto wakhtigii uu nebiga ahaa iyo intii uusan nebiga ahayn, markaad labadaa isbarbar dhigto waxaad arkaysaa in noloshiisu ay la odhan karayo noloshiisu raaxo ayayba ahayd intii uusan nebinimada uusan nebiga noqonin ka hor, een waxyiga lagu soo dejinin ka hor, wakhtigaas ayuu nolol raaxa leh uu ku noolaa. Waayo taariikhda waxaynu ku haynaa Nebi Maxamed sal slam inuu guursaday markii uu 25 jir ahaa, wakhtigaas oo uu guursaday haweeney qani ahayd oo hanti lahayd oo la odhan jiray Khadiija, Ilaahay ha ka raali noqdee. Sidaa darteed haddii Nebi Maxamed nebinimada uu hanti iyo lacag iyo maal uu ku raadinayo, waxay ahayd markii uu nebiga noqday in qaabkii uu markaa hore u noolaan jiray inuu noloshiisa ay wax iska beddesho oo markaa dambe uu lacag badan uu yeesho ayay ahayd, laakiin sidaasi ma aysan dhicin. Laakiin Nebi Maxamed sal slam markii uu nebiga noqday noloshiisu siday ahayd iyo qaabkay u noolayd waxaynu helaynaa axaadiis badan oo ka sheekeynaya. Haddaan hal tusaale aan ka soo qaato xadiis ku yaala Riyaadu Saalixiinka, xadiiska 492aad, Caaisha, Ilaahay ka raali noqdee, waxa ay leedahay, Caaisha oo dabcan ahayd xaaskii rasuulka, waxa ay leedahay rasuulku waxaa soo mari jirtay wakhtiyo aana guryaha rasuulka aana dabba laga shidin, oo bil iyo 2 bilood bay arrintaasi dhici jirtay. Arrintaasoo dabcan ina tusinaysa in bil iyo 2 bilood wax cunto ahba aan gurigiisa laga karinin. Waxayna Caaisha leedahay wakhtigaas waxaan ku nooleen oo keliya biyo iyo timir, iyo mararka qaar oo jaarku ay caano noo keeni jireen. Xataa taariikhda Nabi Maxamed sal slam waxaynu ku arkaynaa maadaama uu hogaamiye ahaa, waqtiyo ay u suurtagelaysay in nolol raaxa leh uu ku noolaado, inuu haddana uu iskaga noolaa nolol yar oo fudud oo iska caadi ah. Taasina waa sababta xataa waqtiyada ka mid ah ay xaasaskii rasuulka sal slam ay u andacoodeen oo ay yidhaahdeen: maxaan noloshan yaree fudud aanu ugu noolaanaynaa annaga oo heli karayna nolol fiican oo raaxa leh inaan ku noolaano? Markay sidaa yidhaahdeen, isla markadiiba waxyi ayuu Ilaahay uu soo dejiyey Suuratu Axsaab, suuradda 33aad, aayadda 28aad ilaa 29aad. Aayadahaasoo odhanaya: Nebi Allow, xaasaskaaga waxaad u sheegtaa ood ku dhahdaa, haddii aad doonaysaan raaxadan adduunyada waan idin xoreynayaa, oo waxaan idin xoreynayaa inaad adduunyadan aad ku raaxaysataan, oo sidaas ayaan markaa idinku sii deynayaa, waxa aad rabtaana waa la idin siin. Haddiise aad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro aad door bidaysaan, Ilaahay kuwa idinka idinka mid ah waxa uu u diyaariyey ajir weyn. Laakiin dabcan caadiyan xaasaskii rasuulku waxay doorteen maxay? In aakhiro la abaalmariyo. Sidoo kale xadiis ku jira Riyaadu Saalixiinka, xadiiska 465aad iyo 66aad, Bilaal, Allah ka raali noqday, waxa uu leeyahay rasuulka sal slam mar walba oo loo keeno hadiyad, hadiyadda loo keenay isagu ma uusan haysan jirin, mustaqbalkana muusan u dhigan jirin, masaakiintaasi ayuu siin jiray. Sidoo kale inaysan xataa macquul ahayn rasuulka sal slam inuu qur-aankan qoray, qur-aanka laftiisa ayaa inoo sheegaya, oo qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 79aad, Ilaahay waxa qur-aanka uu ku leeyahay: faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim thuma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yaksibuun. Aayaddaasina waxay leedahay hoog waxa u sugnaaday kuwa kitaabka gacmahooda ku qoraya, markaas odhanaya kitaabkani xagga Ilaahay ayuu ka yimid, si adduunyo yar ay ugu iibsadaan. Hoogna waxa u sugnaaday waxa ay qoreen iyo waxa ay ka heleenba. Markaa bal ka waran, waxaad ka warantaa qur-aankii oo la leeyahay Nebi Maxamed baa qoray, qur-aankiina uu leeyahay oo uu habaarayo dadka intay gacantooda wax ku qoraan odhanaya, intay u tiiriyaan Ilaahay baa qoray odhanaya. Marka bal waxaad ka warantaa qof wixii uu qoray haddana isku dhex habaaraya. Sidaa darteed halkaa waxaa nooga caddaanaysaa haddii Nebi Maxamed sal slam waa sidaa ay ku sheegayaan uu ahaan lahaa qofka qur-aankan qoray, aayadahan oo kale qur-aanka ma aysan soo dhexgeli lahayn. Sidoo kale eedeymaha kale ay soo turtuuraan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Nebi Maxamed inuu ahaa qofkii qur-aanka qoray, haddana saasay tahay uu Ilaahay u tiiriyey. Sababtoo ah bay leeyihiin, sababtuu Ilaahay ugu tiiriyey waxay ahayd wuxuu doonayay inuu ku helo qaannimo, darajo inuu ku helo, in la ammaano iyo hogaaminimo inuu ku helo. Laakiin arrintaa balay ku eedeynayaan dhinac kale haddaan ka qiimeyno, ninka qoraaga ah ee la yidhaahdo Michael H Hart, oo caan ku ah inuu qoray buuggiisa la yidhaahdo 100-ka qof ee taariikhda caalamka ugu saameynta badan, dadkaas uu buuggiisa ku qorayna waxa uu kasoo bilaabay oo waqtigii Nebi Aadam ilaa waqtiganayna maanta joogno. Haddaba dadka uu sidaa usoo falanqeeyey, qofka ugu sarreeya ee kaalinta koowaad galay waxa uu geliyey Nebi Maxamed sal ly salam, waxuuna ku calaamadiyey Nebi Maxamed oo uu ku sheegay inuu yahay qofka ugu saameynta badan ee taariikhda adduunyada soo maray. Sidaa darteed halkaa waxay nooga muuqanaysaa haddii Nebi Maxamed uu doonayey inuu caannimo iyo hogaaminimo iyo waxaas uu helo, haddii uu doonayey, qur-aankan ma uusan meel kale u tiirin lahayn. Qoraa Michael Hartina qof walba kaalinta uu geliyey, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, saddexaad, qof walba kaalinta uu geliyey sababo ayuu sheegayaa, oo sababo ayuu kaalmaha hore uu ku kala horhoreysiinayaa. Nebi Maxamedna markuu kasoo sheekeeyo uu soo gabagabeynaya wuxuu odhanayaa khilaaf kuma jiro Nebi Maxamed inuu saameyn uu dadka ugu lahaa diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba, inuu saameyn dadka ku lahaa shaki kuma jiro. Taasina waa arrinta sababta inuu noqdo qofka ugu horeeya uguna saameynta badan ee taariikhda abid soo maray. Sidaa darteed haddii Nebi Maxamed uu doonayey caannimo iyo saameyn iyo hogaamin, haddii waxaasoo dhan uu doonayey, Dabcan waxyaabahaasoo dhan tayadoodii waa uu lahaa, aftahna wuu ahaa. Saasay tahay haddana Qur'aanka isagoo ku been abuuranaya meel kale muusan u tiirin lahayn. Xataa si caqliyaysan haddaan u fikirno, qofka haddii uu doonayo caannimo, darajo, saameyn, hogaamin, waxaasoo dhan qofka doonaya, waxaa lagu yaqaanaa qofkan waxyaabahaas rabaa inuu xidho dhar qurux badan, cunto fiican cuno, la qadariyo, meelo waaweyn uu dhisto, saasaa lagu yaqaanaa. Waxaasoo dhanna Nebi Maxamed taariikhdiisa marka la akhriyo laguma aqoonin, waayo Nebi Maxamed dharka isagaa samaysan jiray, kabaha isagaa tolan jiray, xoolaha xataa isagaa lisan jiray oo caanaha ka lisan jiray, gurigiisa xataa isaga ayaa ka dhex shaqaysan jiray, dhulka ayuu xataa fadhiisan jiray oo cuntada uu ku dul cuni jiray. Suuqana xataa marka uu baxo dad fara badanoo ilaalinaya ma jirin. Noloshiisuna gebi ahaanba waxay ahayd nolol fudud oo iska hooseyso oo caadi iska ah ayay ahayd. Qof walba oo casuumana, qofkaa casuumay xataa qof faqiira ha noqdo, waa uu ka aqbali jiray, waxay ku casuumeen ee u diyaariyeenna wuu la cuni jiray. Xataa Nebi Maxamed cadowgiisii markay qaabka uu dhaqmaya ay arkeen, calaamad bay ku dhejiyeen oo Qur'aanka xataa lagaga warramay Suuratu Tooba, suuradda 9aad, aayadda 61aad, oo waxay leeyihiin qofkani cid walba wuu dhegeysanayaa, xataa dadkii masaakiinta ahaa wuu dhegeysanayaa bay leeyihiin, Nebi Maxamed bay ka wadaane. Bal fiiri markaa cadowgiisiiba xanaaqsan oo leh qofka noocani muxuu ahaa, qof walba dhegeysanaya, xataa masaakiintii dhegeysanaya muxuu ahaa bay leeyihiin. Xataa siirada iyo taariikhda Rasuulka sal slam waxaynu ku haynaa in Rasuulka sal slam mar ay wafdi u yimaadeen, wafdi ka socda mushrikiintii Maka. Waxaynu soo dirsadeen markaa nin wakhtigaa Cutba la odhan jiray. Cutbana markaa rasuulka ayuu u yimid, waxuuna ku yidhi: Maxamedow, wax walbood u baahan tahay waanu ku siinaynaa, caanimo haddaad doonayso, lacag haddaad doonayso, boqortinimo haddaad doonayso, hogaamin haddaad doonayso, wax walbood u baahan tahay waanu ku siinaynaa. Shardiga aanu wadano eenu kugu xidhanaa waxa weeye bay yidhaahdeen uun inaad ka tanaasusho arrintan aad faafinayso ee ah halka ilaah. U fiirsa markaa rasuulku haddii uu waxyaabahan uu doonayo, lacag doonayo, caanimo doonayo, boqortinimo doonayo, hogaamin uu doonayo, waxyaabahan hadda loo soo bandhigayo ayuu aqbali lahaa. Xataa sidoo kale waxay isku dayeen inay xagga adeerkii Abudaalib ay ka soo maraan, ay dhahaan wiilkana adeerka u tahay la hadal oo waxaad ku tiraahdaa fariintan aad faafinayso ee towxiidka jooji. Markaas ayuu rasuulkuna adeerka uu ku yidhi: wax kale iska dhaafe, haddii gacantayda midig ay cadceedda dhigaan, gacantayda kalena ay dayaxa dhigaan, si aan uga tanaasulo arrintan aan faafinayo, marnaba kama tanaasulayo ilaa oon arrintan aan faafinayo ee towxiidka ah meesha aan doonayo aan ka gaadho ama aan ku dhinto arrintaa la igu dilo mooye. Sidoo kale Nebi Maxamed sal slam waxaa soo martay waqti wiilkiisii Ibraahim uu dhintay. Waqtigaas uu wiilkiisu dhintayna waxaa sidoo kale dhacay oo isku mar ay wada dhaceen oo waqtigaa dhacday inay cadceeddu madoobaato. Isla markadiiba markay arkeen arrintaas labada dhacdo isku mar dhacay, dadkii waxay yidhaahdeen cadceeddu waxay la madoobaatay sababtoo ah bay yidhaahdeen rasuulka inankiisii Ibraahim baa dhintay, sidaa darteed bay cadceeddu u madoobaatay. Markay sidaa dhaheenna isla markadii Nabi Maxamed baa u jawaabo oo yidhi: cadceedda iyo dayaxuba labadooduba waa calaamado Ilaahay, calaamadaha uu Ilaahay uu dadka uu tusinayo iyo aayaadka Ilaahay ayay ka mid yihiin, umana madoobaadaan qof bani aadam ah dhimashadii iyo dhalashadii. U fiirsa markaa haddii Nabi Maxamed waqtiga uu caanimo iyo awood uu doonayo, waxay ahayd fursad soo martay, isla markada wuxuu odhan lahaa: haa, cadceeddu waxay u madoobaatay wiilkaygii baa dhintay. Laakiin dabcan arrintaas ma uusan odhanin. Sidoo kale eedeymaha ay soo turtuuraan waxaa ka mid oo ay dhahaan Nebi Maxamed waxau ahaa qofkii Qur'aanka qoray, Qur'aankana markaasuu Ilaahay u tiiriyey, waxa uuna doonayay iyo maqsadka uu ka lahaa waxay ahayd wuxuu doonayey inuu Carabta uu mideeyo. Aragtina dabcan waxay ka mid tahay aragtiyo badan oo dadka cadowga Islaamka ahi ay soo bandhigaan. Aragtidana waxaa loo yaqaanaa Arab Unity and Liberation Theory. Laakiin dabcan Qur'aanka haddaad fiiriso, laakiin ugu dambeyntii xalqadan insha Allah halkaas aynu ku jijinaynaa, waa inoo xalqadda xigta oo aynu halkaas aynu ka sii bilaabi doono.
Of the whole humankind. And the criteria for any human being to be superior to any other human being